Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa ganafka ku dhufatay hadal ka soo yeedhay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maalintii shalay iyagu garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco dhagax dhigay kadib markii uu dumay gidaarkii isagu xayndaab ku ah garoonkaasi oo la sheegay in bilihii u dambeeyeyba uu dunsanaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Axmed Dhabe iyo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay ka hor istaagi doonaan islamarkaana aan marnaba xisbiga mucaaradka ee Waddani aanu xaq u lahayn inuu dayactir ku sameeyo garoomada dalka ku yaala.
Dee xaq uma le inay dhagax dhigaan oy garoonka tagaan, waa dembi baan qabaa anugu. Xukuumadda ayaa arrintaa loo igmaday, iyadaana gacanta ku haysa. Xisbigu wuu soo jeedin karaa waxa loo qabto oo hadalka waa permission bay u haystaan iyo fasax inay meel walba ka hadlaane, dee way ka hadli karaan, laakiin inay garoon baanu dhagax dhignay yidhaahdaan dee mandaqa ma geli karto, iyagana uma fiicna runtii. Xisbigaasina dee waa xisbi xukunka raba, waxay u ordayaan waa inay dadku doortaan, waxay isleeyihiin ummadda runtii indhasarcaad u dhiga. Waxaanay caadaysteen ba imika intii u dambeysay inay dee waxaan sal iyo raadba lahayn ay sheegaan. Garoonka Timacadde ayaa rabadaantii tartan lagu qabtay oo xukuumadda wasaaraddu ay waxweeye koobka gacanta ku haysay, oo xisbiga Kulmiyana uu gacan ka geystay, oo guddoomiyaha xisbigu uu yimi oo waxa weeye uu qalabkii carruurtii dareyskii ku wareejiyey, oo fideogii iyo sawirkii la hayo. Waxaa markii la xidhayay garoonkii ciyaartii dhammaatay bay intay yimaadeen bay carruurtii koobka qaaday isla sawireen oo yidhaahdeen annagaa koobka maalgelinay. Dee xisbi dhanoo been sheegayo, ummaddii waxwey been sheegayo oo sawir beena soo gelaya, sidii ummaddu xilkeedaba ugu aamini lahaydna dee waa arrin isweydiin leh, waxay rabaan waa xile.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo telefishinka caalamiga ee Saab wax ka weydiiyey maadaama bilihii u dambeeyey lagu soo warramayey inuu dunsanaa gidaarka xayndaabka garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, sababta ay kaga hor istaagayaan haddii xisbiga mucaaradka ee Waddani u dhagax dhigo mar haddiiba wasaaradoodu ay ka gaabsatay dayactirka garoonkaasi ayaa waxau yidhi.
Waxay la tahay arrintaa dee waan tan ka hadlayay weeye. Xisbigu waa xisbi qaran, wuxuu u ordayaana waa inuu xilka qabto. Wuu sheegi karaa, wuxuu sheegayaa unbaa fiican dee inay run noqdaan iyo xaqiiqo jirta, xaq buu leeyahay. Laakiin waxa weeye annakaa taladii gacanta ku hayna, mudnaanta iyadana annakaagu xilligaanu qabanaynana annaga inoo qorshaysanta. Waxa weeye garoomada, horumarka garoomada laga sameeyey galberiga muu gaadhin bay yidhaaheen, bariga Burco intuu dhaafay Laascaanood buu maanta yaallaa goglanyi. Marka annagu waxaan doonaa dee waxaan jirin dadka in loo sheego ma. Garoonka Burco waa la hagaajinayaa, dayrka yar toosintiisa waxaa ka horeysa in garoon wanaagsan oo qurux badan. Anigu waxaan idiin caddaynayaa Siilaanyo markuu xilka ka degayo wuxuu ka tegaya lixda magaalo dalka ugu waaweyn oo lixdaba istaadiyamiyo roog yaallo qurux badan oo carruurta Somaliland si fiican ugu ciyaarto inay ka mid yihiin. Taasaa qorshihii xukuumadda ahayd. Maanta sidaanu annagu u dhigayno howl maalmeedku waa annaka dee wax wey taa iskale. Marka waxa wey annaka waan dhallinyaradana waanu u dadaalay, waxna waanu u qabanaa, wax dhaliiloonu ku leenayna ma jiro. Dee ummaddaa inoo kala markhaati furaysa. Adigoo suxufi weynahoo TV intaa le ka socdaana inaad tooda liqdo dee sax maaha baan qabaa. Xukuumadduna wax lagu dhaliilo oo lagu ma garanaysaa dib loogu dhiga anigu ma qaba inay leedahay. Dee xisbigani been buu sheegayaa ayuu u soo banbaxay, ma dhagax dhigi karo, umana dhowaan karo, shaqana kuma yeelan karo. Shaqada intuu leeyahay dee ha qabsado, annaga gacanta ku hayno oo naloo igmaday.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.